Saa'ilka koobaad ee talada doonaya wiigan waa hooyo weeyaan, waa hooyo wax dhashay, waa hooyo ubad soo korisay oo welwelaysa. Hooyadu waxay leedahay, sheekha aad iyo aad ayaan u salaamaya, ilaahayna haynoo barakeeyo. Sheekh, waxaa jirta gabadh aan dhalay oo balwad leh. Balwadda waxaa kasii daran xiriir rag ah ayay leedahay oo weliba kala duwan. Diinta kuma wanaagsana oo kuma fiicna. Waxaan horta marka u horeysa kaa codsanaya inaad iigu soo ducaysa gabadhaasi. Mar labaadka waxa ay leedahay, gabadhaasi waxay aaminsan tahay haddii ay nin wanaagsan hesho in ay isbedelayso. Aniguna mataqaanaayey dhinacii hooyanimo welwel badan baa igu dhacay inaan gurigii ka cayriyo, in aan mataqaanaaye fogeeyo, waan samayn waayey. Aniga oo arkaya inay khaldan tahay ayaan haddana idhaahda haddii aad walaabaha u cayriso arrintaamay kasii dartaa. Wax alla waxaan sameeyo waan garan waayey bay leedahay. Maxaad igula talinaysaa? Waxay kaloo ku daraysaa gabadhu waa gabar baari aniga ii ah, katinal ah bay leedahay, oo xagga shaqada iyo wax walba waa ay ku wanaagsan tahay, ee nafteeda unbay u daran tahay. Maxaad igula talin lahayd Sheekh Abudalxa bay leedahay? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Saa'iladaasi way ku mahadsan tahay inay hadalkeeda u hormarisay salaanta islaamka. Salaanta kadib, gabadhaas Ilaahay waxaan kooga baryaynaa adiga iyo haweenka kale iyo ragga kale ee intaba ka walwalsan carruurtooda iyo mustaqbalkooda, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu walwalka iyo kurbadana ka qaado, awlaaddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo toosiyo, baariyiinna Ilaahay uu nooga dhigo. Waa ducada koowaad weeyaan, waa marka koowaad. Hooyadani waxaad moodaa su'aasheedu inay matalayso boqolaal bal kumanaan muslimiina cumuuman, Soomaali ah khusuusan, walwal iyo walbahaar haysta kana haysta da'yartoodii ayay su'aashani matalaysaa. Mukhadiraadka waa kelimadii hadda aan ka sheekaynayey. Kelimadaasi mukhadiraadkaasi waa muskiraadkaasi caqliga ayuu bedelayaa. Macsiduna macsi bay dhashaa. Sigaarka qofku markuu xashiish cabo wuxuu marka hore ka soo bilaabayaa sigaarka, weliba sigaarkao dhan kama soo bilaabee haashku ka soo bilaabaa. Macsi walbana macsi kale qofka u geysaa. Gabadha horta waxaan leeyahay, waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala naftaada inuu ka xarimay inaad disho. Walaa taqtuluu anfusakum, war naftiinna ha dilina oo ha ku dilina mukhadiraad, ha ku dilina oo maandooriye ha ku dilina. Gabadha waxaan u sheegayaa iyo gabdhaha lamidka ah, caqligu alle ku siiyo waa nicmo. Nicmaduna waxay mudan tahay in laga mahad celiyo oo Ilaahay loogu shukriyo subxaanah, Ilaahay in loogu fikiro, Ilaahay in cilmigiisa lagu barto, Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala in caqligaasi Ilaahay loogu caabudo oo uu wanaaggana ku tuso xumaantana kaa celiyo ayaa loogu talagalaye. Caqliga in lagu ciyaaro horta marka hore looguma talagelin. Sida oo kale waxay leedahay saa'iladu ragna way la xidhiidhaa, wayba kala laazimaan labadu. Labadan qodob waa laba qodob oon kala maarminba. Haddaad aragto qof balwad leh, waxaa aad iyo aad ugu dhow yahay inuu jinsiga kale la xidhiidho. Gabadha ayada waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa xarimay ka fogow. Waxaase cajiib ah su'aasha qaybteeda dambe oo ah, gabadhu waxay aaminsan tahay oo ah hadday nin wanaagsan hesho in ay waxan ka tegayso. Run bay ku sheegtay baan aaminsanahay. Gabdho badan, waalidiinow ogaada, aabbayaalow ogaada, hooyooyinow ogaada, ciyaalkeenna iyo gabdhaheenna iyo wiilasheenna in badan oo kamida waxaa duurka gelinaya khariisada shahwada ku abuuran baa gubaysa. Meel wanaagsan oo loo diyaariyey ama mujtamac wax u diyaariyeyna ma haystaan, hooyo iyo aabbo wax u diyaariyeyna ma haystaan. Markaasaa dhinacna islaamnimadii baa jiidan oo iimaankii ayaa dhinac ka jiidanaya, dhinacna dhaqankii Soomaalida ayaa jiidanaya.
Dhinacna shahwadii baa jiidanaysa, dhinacna bii'ada iyo gaalada iyo waxan ay la joogaan ee madaarista ay maalin walba loogu dhigo ee jinsiga ah ayaa dhinac ka jiidanaya, dhinacna wasaa'ilul iclaamka iyo warbaahinta iyo internetyada, shabakal cankabuutiya iyo qaybahan la isticmaalo oo dhan oo wax walba u fududaynaya ayaa jiidanaya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay in badan oo waalidiinta ka mid ihi dembiga qayb weyn bay ku leeyihiin, oo ma diyaariyaan gabdhahooda iyo wiilashooda intay yaryar yihiin guur oo ma diyaariyaan. Walidaalika haddii aad carruur yaryar oo dhowr iyo toban jiree guur kala hadasho, waxaa laga yaabaa waalidka inuu kula yaabo oo dhaho, sheekhow ma waalan tahay, carruurta waxaa naga barin, carruurta waxaa naga maqashiinin. Hadda iskuulkaa loogu soo dhigaa oo buugaagtay ka akristaan oo tiifiyaday ka daawadaan oo saaxiibadood baa u sheega. Maxaa diidaya ilmuhu intuu yar yahay inaad diyaariso oo aad gabadha u diyaariso? Gabadha markaad leedahay maya maya, anigaa degdegaye, adigu mutacallimad noqoho ilaa aad jaamacad dhammayso nin ha u dhowaanin. Midhaha laga guranayo waa kuwan oo kale. Adigu 15 baad kusoo guursatay hooye haddaad tahay, 16 baad kusoo guursatay hooye haddaad tahay, weligaana ma aada gaajoonin oo Ilaahay baa ku arsuqaya subxaana wa tacaala. Intaana ilmo ayaad dhaldhalaysay, ilmahaagibaa maanta ilmo dhaldhalaya. Maxaad gabadhaada ama wiilkaaga oogu qasbaysaa ama aad oogu sharxaysaa ama aad ugu qurxinaysaa in asagoo waddan gaala ku nool oo dhinac walba laga jiidanayo inaad ku qanciso ilaa uu wax ka barto inuusan guursanin? Taasi waa qodob weye. Marka waa midhihii wey. Midda kale, bulshada waxaan leeyahay, masaajidada waxaan leeyahay, culummada waxaan leeyahay, cuqaasha iyo ugaasyada waxaan leeyahay. Maalin dhaweyd baan muxaadaro meel ka dhigay, waxaa idhi, war awey cuqaladii ma soo qixin miyaa oo dibad ma imaanin? War awey ugaasyadii ma soo qixin miyaa oo dibad ma imaanin? War awey dadkii waxgaradka ahaa ma soo qixin miyaa? Dadka soo qaxay ee waddamadan gaala yimid ma dadkii dadka ugu liitayba? War ma waxaan ka xumaanay Bakistaanka, nimanka reer Bakistan la yidhaahdo iyo nimanka Carabta ee walaalaheena miyaanu ka xumaanay, aan ka liidanaa? Goorta ilmuhu markuu se u qaangaadho ninka u dhow dariskiisa ah ayuu wiilkiisa ku darayaa, mida ilmaadeeryihin buu ku darayaa, mida ilmaabtiyihiin buu ku darayaa. Maxaa yeele kolka horuu u diyaarinayaa, bii'aduuna u diyaarinayaa. Sidaa daraaddeed intaa waxaanu ku darsannay, haddiiba iska daa inaan saas samayne e, haddiiba gabadhaadii nin sharafla kaa soo doonto inaad dhahdo yuu yahay, wa'ayo, waa qabiilkee, xaggee buu galaa, xaggee buu gudaa, xaggee ka yimid, nasabkiisa, asluhu wa fasluhu, inaad ku mashquusho. Bal meesha la joogana ma arkayo hebelow waxaaday waxa ka sokeeyaday. Su-aasha waan ku dheeraaday. Waxaan leeyahay hooyadaa, waxaan leeyahay marka culummada iyo maraakista waxaa dusha naga saaran inaan gabdhaha iyo wiilasha inaan mu'asasaad u samayno oo aan dhaqaalo u samayno oo markas kasta uu koonto khaas ah oo dhallinyarada lacagaha lagaga guro oo dadka waaweyn lacagaha ay ku bixiyaan, kadibna loogu fududeeyo, hawl fududayna looga dhigo dhallinyarada isguursanaysa. In badan oo kamida dhaqaalaba isu guursan laayihiin. Mawduucaasi waa mawduuc dhowr jeer aan soo jeediyey, welina aan codsanayo in meelo badan laga hirgeliyo, cidda arrintaa u socoto oo daacad ka ana in lagu caawiyo. Hooyada marka waxaan leeyahay sabar, hooyada waxaan leeyahay dulqaado, gabadha ha caydhinin. Haddaad caydhisana mafsado intaa ka badan ayaa kasii dhalan karta. Laakiin waxaan kugula talin lahaa, gabadha saaxiib la noqo, soo dhowee, waxay dareemaysaa gabadha si dhaba u faham, xaqiiqada gabadha guriga ka saartay si dhaba u faham. Gabadha isku day inaad baahideeda jidhka ku saabsan iyo mustaqbalkeeda aad wax kala qabato. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa subxaana wa tacaala inuu adiga iyo kuwa kula midka aba uu ku guuleeyo arrintaas iyada ee haysata. Inta aan arrintaa ayna qabsaninna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka ilaaliyo. Wallahu aclam, waalcilmu cinda Allah.